Madashan ayaa waxaa lagu faaqiday islamarkaasina lagu garfeeyey xeerka qabyo qoraalka maxjarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaasi ka qaybgelay mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, madax ka socotay maxjarada dalka, ganacsatada dhoofiye xoolaha, wasaaradda ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee hay-adda ISALT oo iyadu maalgelisay kulankan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray. Waxaanu ka warramay faa'iidada uu keeni doono xeerka maxjarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka la meel mariyo, isagoo ka sheekeeyey waxyaabaha uu u qaban doono maxjarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay inuu wax weyn ka tari doono habsami u dhoofinta xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinta marka halkan maanta lagaga hadlaya waxaa weeye sharcigii ama xeerkii lagu dhaqayay maxjarada, oo runtii aada muhiim u ah arrimaha xoolo dhoofinta. Gobolkan aynu ku noolnahay, Geeska Afrika, waxaa ka jira maxjaro badan oo tartamaya xaggii xoolo dhoofinta, shuruudahana ku tartamaya in xoolo tayo fiican leh oo nidaamkii caafimaadinta xoolaha maray ay tagaan waddamada xoolaha loo dhoofiyo. Marka xeerka maanta halkan lagu soo bandhigayo ee la soo diyaariyey oo inaga gacan siisay hay-adda ESOLT oo la shaqaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wuxuu sheegayaa nidaamkii ama habraacii caafimaadinta xoolaha ee maxjarada xoolaha la soo iibgeynayo, marka laga keeno aaggii lagu dhaqay ee lasoo marinayo livestock holderska oo xoolaha lagu soo caafimaadinayo, suuqyada xoolaha la keenayo, laga sii rarayo, maxjarada la geynayo, ilaa laga dhoofinayo, tallaabooyinka uu marayo, shuruudaha la fulinayo ee la jeegaraynayo, maxjarada sida loogu caafimaadinayo xoolaha, ilaa xoolaha inaga dhoofaya ay yihiin xoolo waraaqahoodii wata, shahaadooyinkoodii, oo habraacii caafimaadinta loo soo dhammaystiray oo la hubo caafimaadkooda. Marka waxaa iman doonta tartankaa gobolka ka dhexeeya xoolo dhoofintu inuu keeno xoolihii aan nidaamkaa marin, habkaa sharciga ah ee xoolo dhoofinta ee caafimaadinta iyo hubinta caafimaadkooda, inay kala kulmaan dhibaatooyinkii aynu maqli jiray ee xoolo la soo celiyo. Si looga taxadaro marka xoolo la soo celiyo oo wax laga helay, in si fiican oo mas-uulnimo ah oo caafimaadin xoolaada oo la hubiyey oo la jeegareeyey oo shaybaadhada lagu hubiyey, shaqaalaha ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiinta maarayntuba ay noqdeen dad mas-uulahoo iska xil saara in la hubiyo xoolo caafimaad qaba inay naga dhoofaan oo taya lihi. Intaas ayaa marka laysugu yimi maanta halkan.
Isla kalena kusimaha garyaqaanka guud ee qaranka ahna ku-xigeenka garyaqaanka guud, Mudane Xuseen Jaamac Belel, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka warramay xeerka qabiyo qoraalka maxsharada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka sheekeeyey waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xeerka.
Wuxuu ka kooban yahay xeerkani guud ahaan horta 51 qodob buu ka kooban yahay, waana 10 chapter. Laba version buu leeyahay, mid Ingiriis iyo mid Soomaaliya. Wixii dee macluumaad gudihiisa ku jira ee laga rabo karantiinkii xoolaha iyo gaadhiga qaadaya iyo dhakhtarka samaynaya iyo wixiisii oo dhan, idinkaa oo aqoontii ula dee oo laydinka raba. Qabay qoraalkii weeye. Waxaa la rabaa maanta markaa de wixii aqoon ku kordhinaysaan, meelaha aad wax ka tabaysaan inaad ku kordhisaan. Aniga xafiiskeyga mar labaad buu iman doonaa marka cabinetka la geeyo, oo halkaana dee anaa buu sii joogo, nasiib buu leeyahay. Marka la ansixiyana faafinta rasmiga baan kusoo saari doonaa haddii Ilahay. Labada goor buuna soo marayaa.